Halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan waa salaamantiin. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii Bollywoodka. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa aktarada caanka waa Shilpa Shetty. Shilpa Shetty oo caan ku ahaa Big Brothers 5 oo ah musalsal dalkaasi Ingiriiska laga soo sii dayn jiray oo ahaa reality TV showska dalkaasi, ahna qofka ku guuleystay. Waxa ay filimo badan oo Bollywood, Telugu, Tamil iyo Kannada ay ka daadisay dalkaasi India, waana producer, atariisho, model iyo businesswoman, naag ganacsata ah. Waxayna ka mid tahay atariishooyinka ugu magaca dheer shirkadda Bollywoodka, muddana ku jiray, kana mid a xidigaha aadka loogu qiimeeyo. Haddaba agtaradan ayaa waxaa la weydiiyey maxaa ay ahayd dhibaatadii ugu weyneed amaba carqaladii aad kala kulanto intii aad ahayd atariisho caanka ah dalkaasi Indiya iyo dunida daafeeda. Agtaradan ayaa waxa ay sheegtay in ay ahayd arrinta la yaabka leh oo ay la kulantay 2005-tii markii jariirad kusoo baxda, bay tiri, afka Taamiilka ay aniga iyo agtarada kale ee caanka ah ee ay filimada wada jiraan ee Reena Singh nala ku soo eedeeyey in aan xirina, bay tiri, dhar dhaqanka iyo hiddaha dalkaasi Indiya wax u dhimaya, caruurta yaryar iyo jiilka soo korayana sumcaddooda iyo dhaqankooda wax badan saameyn ku yeelan doona. Haddaba waxay tiri waxaa nala ku eedeeyey oo naloo ka yeeray, bay tiri, maxkamad dalkaasi Indiya ku taala oo la yidhaahdo Madurai, innaga oo kiiskaasi nala ku eedeynayo. Waxaana naloo cuskaday, bay tiri Shilpa Shetty, sida ay sheegtay, xeerka ciqaabta qodobkiisa 292 oo dhigaya in shakhsiga xirta, bay tiri, muuqaal ama keena, bay tiri, muuqaal dadka dhalinyarada ah anshaxumo ay ka qaadayaan amaba dhaqanka dalkaasi Indiya uu leeyahay wax ka bedeli kara in lagu ciqaabi doono. Haddaba waxay tiri arrintaasi waxaan uga falceliyey aniga oo sheegay in haddiiba dharka aniga aan xirtay yihiin dhar hiddaha iyo dhaqanka dalkaasi Indiya wax u dhimaya ay yihiin oo weliba aniga laygu maxkamadaynayo, haddaba xirashada zaariga dalkaasi Indiya uu caanku ku yahayna qof kasta oo xirtaahi dembi ayuu ku jiraa ee ciqaabta isna hala marsiiyo. Ugu dambeyn waxaa kiiskaasi 2007-dii ayay sheegtay inuu soo gabagaboobay kadib markii mid ka mid a garsoorayaasha dalkaasi Indiya dhanka maxkamadda sare fadhiya ay warqad u qoratay, kadibna ay cafis weydiisatay. Kiiskaasi waxa uu ahaa, bay tiri, kiiskii ugu dheeraa ee aniga isoo mara oo muddaba socday. Mararka qaar waxa ay kula noqonaysaa, bay tiri, muuqaalada aad adiga baahinaysid oo ay kaa duubayaan warbaahintu inaad aad uga fiirsato, haddii kale waxa aad ku dhacaysaa, bay tiri, shil aadan filaynin amaba qalad aadan filaynin iyo qaab kale ayaa wax loo eegayaa, kadibna adiga ayaa lagugu eedeyn doonaa. Haddaba agtaradan waxa ay ka mid tahay, saan horeba idinku sheegnay, agtarada Bollywoodka, waxaana qabaa Raj Kundra, waxaana uu guursaday sanadku markuu ahaa 2009-kii. Waxaa hadda u jooga hal wiil oo lagu magacaabo Viana. Daawadaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Shilpa Shetty iyo arrimihii ugu cuslaa nolosheeda intii ay dunida saarnayd oo ay la kulanto, iyada oo ka warramaysay dhacdadaasi ay la kulantay sanadkii 2005-tii ilaa 2007-diina soo jiitamaysay. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxa aad ka daawanayseen Saxafi Films. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, fadlan subscribe saar, kadibna gambaleelka farta ku taaba si barnaamijka markuu si toos hawada ugu soo galaba aad uga mid noqotid asxaabta ugu horeysa ee daawada. Fikirka aad ka qabtana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee loogu talagalay fikirka iyo faallada in lagu qoro. Innagoo isku duuban waa bahda Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayna, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.